Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibada igala socda telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dheehanaya mareegyada aynu ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Alaaba waxaan ku dabageli jirnay dhacdooyinka ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, guud ahaan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa ama ku qeexi doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkii dalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine khamiistii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dad rayid ah dalkaasi ay ku dileen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Muxuu la egyahay ilaa hadda khasaaraha ka dhashay duulaankaasi? Maxayse dalalka reer galbeedka cunaqabateynta ay sheegeen inay kusoo rogeen dalka Ruushka u dhimi kartaa awoodiisa? Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa ilaa hadda dadka xaaladooda ku sugnaa dalkaasi Ukraine, barakaca dadka uga barakacay dalkaasi, dalalka ay gaareen iyo sida loo qaabilay, iyo ilaa haatan xaaladdu sida ay u muuqato ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ah madaxa ururka cilmi baarista Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo SRA. Doctor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, duulaankaasi muxuu ku bilowday Ruushku dalka Ukraine uu ku beegsaday?
Sugaal, aada umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaa fursadda ay siisna barnaamijkan ka qayb galo. Sidoo kale bahda STN STV hambalyena oo bogaadina. Marka sidaan ka warhayno, Ruushka waa wadan powerful ah. Dabcan adduunyadan marka hore waxaa ka jiri jiray NATO iyo Warsaw. Waa tii dagaalada wixii ka dambeeyay 1991-ki ay baabi'een oo laga awood badiyey wixii uu soo socday dagaalkii qaboobaa. Hadda marka arrinta taagan, Ruushka dib ayuu usoo kabtay. Waxaan ognahay NATO alliancegeeda 20kii sano ee lasoo dhaafo waxay ku mashquulsanaan la dagaalanka wadamada Islaamka ama waxay ugu yara argixisada, ayagoo Afghanistan, Ciraaq, Syria ku mashquulsanaa. Intaas marka Ruushka waa is soo dhisayay oo awoodiisa military dib ayuu usoo kabanayay. Hadda marka Ruushka waxaa la gaaray xilligii uu marka challenge gareyn lahaa ama uu la tartami lahaa wadamada NATO, oo marka hore 91-dii wixii ka dambeeyey uu saaxadda siyaasadda ama awoodda caalamka uu ka baxay. Hadda marka arrinta laisku haysto waxay tahay ama ay sheekada ku bilaabatay, Ukraine waxay rabtay inay ku biirto NATO marka laga soo tago Midowga Yurub. Haddii marka Ukraine ay NATO ay ku biirto, micnaheedu waxay noqonaysaa xuduudka Russia in loo soo dhawa aada loogu soo dhawaado, taasoo amniga marka Moscow oo qalqiil gelin karto. Marka Ruushka wuxuu ku doodayay in aanan loo ogolaanin in ay NATO ku biirto Ukraine. Haddii ay ku biirtana asaga uu cawaaqib xumo kala kulmi karo, taasoo marka amniga wadankiisa qalqal gelin karto. Marka si guud waxay ku bilaabatay waa ku biireynaa NATO iyo kuma biireysaan, iyo haddii aad ku biirtaan aniga amnigeyga halis gala. Maxaa yeelay NATO haddii ay ku biirto, Maraykanka wuxuu access u yeelanaa inuu duqeyn karo caasimada Moscow ee Ruushka. Sidoo kale wadan kasta oo ay Ruushka isku dhacaan awooda u yeelan karaa inuu tallaabo uu ka qaado. Marka taas ayaa ugu weyneeday waxyaabaha ugu muhiimsan ee laisku haystay.
Waayahay, intii aanan u gudagelin khasaaraha dagaalka bilowday labada dalna u dhexeeya ka dhashay, waxaan rabaa inaan wax ka ogaano Ruushka. Dagaalkan waxaa ugu horeeyey gacan uu ka geystay kal hore burburkii ka dhacay dalka Syria. Duulaankii Syria uu ku qaaday Ruushka iyo gacantii uu ka geystay ciidamada u dagaalamayay dalkaasi gudihiisa ka dagaalamayay ee Shiicada, maxaa uu kaga duwan yahay Ukraine duulaanka haatan uu ku qaaday?
Waa su-aal aada u muhiim ah. Dabcan taas marka laga hadlayo wadamadan la joogo Bariga Dhexe, kaas waxay kaga duwaneeday danihiisa istraatiijiyada uu arkaya Israael inay meesha ka dhowdahay, Israaelna ay hadhow haddii ay laisqabsado NATO ugu walwal badan tahay wadamada kale. Sidoo kale wadamadan Khaliijka shidaal ayay laayihiin oo shidaallo badan ayuu ka helayay. Marka wuxuu arkaya istraatiijiya xagga militariga ah iyo istraatiijiya xagga dhaqaalaha ah. Marka taas waxay ahayd awoodiisa caalamka. Teeda kale, hubkii uu in muddo ah uu sameynayay ayuu wuxuu rabaa caalamka inuu tuso in Ruushka uu dib usoo laabtay. Marka awoodiisa ayuu ku tijaabinayay wadankan Syria, taasoo marka xatay keentay, haddii aad ka warhayso xiliyadaas dagaaladaas uu socday, hubka ugu badnaa ee laga gatay ebid ayaa Russia laga gatay.
Wadamo badan oo Carabta kamid a ayaa waxay ka codsay inay hub ka gataan, African ayaa ka gadatay, wadamo badan oo Asia ka gadatay markay arkeen hubka uu kusoo bandhiga uu ku tijaabiyey Syria. Marka su-aasha la xiriirta, maxay kaga duwan tahay tan? Tan waxay kaga duwan tahay caruurta ama dadka Raashiyaanka nabad kuma ladayaan. Haddii ay NATO access u hesho inay Kiev soo degto, waxay awoodi karaan daqiiqad kasto in la duqeeyo Moscow. Marka haddii marka Moscow la duqeyn karo, iska ilow awooddii Ruushka inay dib usoo laabato. Marka meeshan wuxuu waa veto power, waa hub nuclear ayuu leeyahay. Marka ma rabiyo inuu arko meel caasimadiisa laga duqeyn karo. Marka taas ayaa u sababeed wuxuu ugu dhawaanaya Syria. Waxay marka hore inuu Israa'iil u kooxeyn karo. Daas way hadda xataa marka aa fiirsa Maraykanka, Taiwan maxay isugu haystaan China? Because haddii Maraykanka awood ku yeesho Taiwan, wuxuu awood u yeelan karaa inuu Beijing duqeeyo. Hadda si lamida marka haddii ay soo joogaan Ukraine oo NATO ay la haysto, Faransiiska imaanayo, Ingiriiska imaanayo, Maraykanka imaanayo. Saddexdoona waa saddex wadan oo la hubka nuclearka. Waxay awood u yeelan karaan marka xitaa ayagoo aan nuclear isticmaalin in ay hubka macnaha ridada dheer ama ridada dhexe ay ku garaacaan Moscow. Marka waxay kaga duwan tahay tan waa halbowlihii wadanka Russia loo soo aaday, tanna waxay ahayd awoodiisa iyo dhaqaalihiisa inuu ku ballaariyo.
Waayahay, Bashaar al Asad gacantii uu siiyey maxaa guula oo looga bartay oo uu Ruushka kasoo hooyay dagaalkaasi, marka laga yimaado in hubkiisa iyo quwadda uu leeyahay dunida uu tuso? Haatanse duulaankan uu ku qaaday dalka Ukraine, muu adeegsanayaa hubkii balastikada iyo awoodda sare lahaa ee uu kusoo bandhigay dalka Syria?
Dabcan ha, maxaa yeelay marka aa fiiriso tan way ka daran tahay. Xitaa hadda marka ay joogto tii Syria oo aheeday in hubka balasticada ka dhawaajisay, waxaa laga yaabaa mid ka daran inuu isticmaalo. Maxaa yeelay haddii 24-ka saac lasoo dhaafay newska waxaa qabsaday inuu xataa heegan geliyey dadkii nuclearka gacanta ku hayay, taasoo muujinayso in layskala soo tegay heerkii balastikada iyo gantaaladii iyo waxyaabihii hubkii wax lagu baabi'inayo. Hadda waxay maraysaa maxaa lahaa meel ka daran meeshaas, taasoo ah amniga Ruushka ayaa qalqiil ku jiro. Dhinaca kale Ruushka marka laga fiiriyo Syria, waxaa in la xuso mudan iyadana Turkiga oo awoodiisa kusoo bandhiga halkaas. Waxaan ognahay diyaaradahan Bayraktar B2 waa meesha lagu bartay. Waxay aheeday dhibaatadii ay u geysteen gantaalihii ama ilaaladii Ruushka ee Syria. Marka laba dhinacba faa'iidana way ulaheeday, khasaarna way ulaheeday. Mar faa'iido ayay ulaheeday oo Carabta iyo caalamka kale ayuu wuxuu tusayay in Ruushka uu dib usoo laabtay, taasoo keentay America inay xataa Afghanistan kasoo baxdo. Maxaa yeele Maraykanka waxaan ognahay ama NATO waxay ku mashquulsanaa Afghanistan. Dhinaca kale Rush Chinaha iyo Ruushka way soo korayeen. So marka Maraykanka markuu aragay in wadamadii quwadihii kale ee adduunyada ay kor usoo kaceen, asagana uu ku mashquulsan yahay caalam alislaami, wuxuu go-aansay inuu isaga baxo Ciraaq, Afghanistan, Syria, xataa Soomaaliya uu ka baxay, asigoo u jeesanaya marka inuu la xifaaltamo Chinaha iyo Ruushka. Marka awooddii uu kusoo bandhiga Syria oo aad saa ka dhawaajisa isticmaalaya plasticada, indhaha waxay soo jiidata NATO oo ah Ruushka inuu dib usoo laabtay. Dhinaca kale waxay abuurtay Turkiga oo aan la ogeyn awoodda uu leeyahay oo caalamka loo arkayo inuu iska yahay wadan macnaha dunida soo koraysa ah, laakiin tusay adduunyada inuu xataa naqan karo wadan veto power ah, maadaama ganta macnaha awooddii cirka ee Ruushka uu meel saaray oo gantaaladiisa uu ku garaacay diyaaradan Bayraktar 2. Marka waxaad dareemi kartaa waxaa socda wax loo yaqaano isbedel oo caalamka ah. Weli haddii waxaan isleeyahay veto powerka adduunyada hadda laga isticmaalo ma sii jiri doonto. Maxaa yeelay marka aa fiirso shan wadanaa veto power: waa Maraykanka, Ruushka, Faransa, Ingiriiska iyo China. Turkiga wuxuu matalaa 25% oo caalamul islaami ah. Waa adduunyada waxaa sheegay inay ku nooltahay ku dhawaad 2 bilyan oo muslimiin ah. Ma lahan codku, ma laha adduunyada, veto power ma laha. Maanta Afghanistan dhibaa ka jiro, Syria, Ciraaq, Soomaaliya, Yemen, Jad, waxaa la Sudan, Libya, name it. Adduunyada dhan meesha dhibaat ku jiro waa wadamada islaamka. Adduunyadana maanta veto power kuma lahan United Nationka. Hadda marka isbuucan oo shalay adduunyada isku dayday inay dhaleeceyso duulaankii uu Ruushka ku qaaday Ukraine, veto power oo isticmaalay.
Marka waxaan isleeyahay si haddii loo fiirsho adduunyada, haddii ay isku dhacaan labadan qubadood, inkastoo la saadaalin lahaa haddii ay sii socotaan dagaalka saddexaad adduunka ay naqon karto, si kale haddii loo fiiriyo wadamada islaamka danaa ugu jirto. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa quwad kaloo islaam inay meesha kasoo baxdo oo maanta la dhaho dib ha loogu laabto wixii hore u jiray. Marka taasna waxaa isleeyahay waxyaabaha imaan karo inay adduunyada ay isbedesho dhaqaale ahaan, military ahaan iyo maxaa la xataa United Nationkana wax laga qabto la bedelaan isleeyahay.
Waayahay, waxaa laleeyahay dad badan oo rayida ayaa ku dhintay dagaalka duulaanka Ruushka uu ku bilaabay Ukraine Khamiistii. Waxaa laleeyahay kuwo kale way ku barakaceen. Dalalkii Yurub ayaa haatan qaxootigii u furaya gacmo furan iyo soo dhaweyn. Dagaalka duulaanku marka laga yimaado labada gobol ee Ukraine gooni goosadka awalka ahaa ee duulaanka uu ka bilaabay Ruushku, ma waxaa jira dalal kale oo duulaanka gacan ka geysanaya oo ay diyaaradihiisu isticmaalayaan ama quwadiisu ay kasoo duuleyso marka loo eego Ukraine sida uu hadda Kiev u wajahay?
Dabcan sugaal, marka aad fiiriso way jiraan, manaa NATO si dadban ay u taageereysaa iyo si toos ahba. Horta hub toosa, macnaa diyaarado, in maanta mar laga dhawaajiyo newska arkayay wadamadan Bulgaria iyo inay taageerayaan, laakiin haddana way beeniyeen. Marka weli Ruushka aadaa looga cabsanaa. Waxaa laga yeelay awoodda uu Ruushka u leeyahay, not only inuu lug ku taga, laakiin wuxuu awoodaa inuu Yurub oo dhan uu duqeeyo. So marka Yurub kuma degdegayso inay si toosa faraha ula soo gasho, marka laga yaabo cunaqabateynta dhaqaalaha, cunaqabateynta maxaa lahaa shidaalka iyo wixii laga gedan jiray, arrimaha duulimaadka, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin Yurub kuma dhiiran karto inay maanta si toosa u tiraahdo waxaan garab istaagaynaa oo military aan ku taageeraynaa Ukraine. That's why madaxweynaha Ukraine af buuxuu ku dhaha, wuxuu la xiriiray dhowr iyo 20 wadan oo madaxweynayaasha Yurub ah, midkoodna wuu awoodi waayo inuu yidhaahdo yes, dagaalka waa kula gelaynaa. Yurub oo dhan waxay isugu soo imaatay dhaleeceen iyo cambaareen iyo inay dhahaan cunaqabateynaan saarina. Marka arrintan la xiriirto inay laga yaabay arrinta kale oo hadda istaraatiijiyada ay ka barteen Afghanistan, qaabkii Ruushka looga saaray. Haddii aa xasuusato, waxaa la sameeyey waxyaabaha dadka jihaadisti oo caalamul islaami ka baxay oo Ruushka ka saaray Afghanistan.
Oo kacdoona lagu sameeyey gudaha.
Exactly. Si lamida hadda marka Yurub waxay ku baaqaysaa qof kasta oo voluntary ah rabo inuu ka qayb galo dagaalkaas ha aado, taasoo marka keeni karta marka dad oo ayagana oo wadaniyiin oo macnaha sheeganayo ama whatever. Hadda newska ugu dambeey daqiiqado ka hore arkaya nin Ingiriiska u dhashay oo dhahayo nafteeda waxaan u biimeynaa inaan badbaadiyo dadkaas. Marka dad badana hadda qulqul ayaa bilowda oo ku laabanaya oo dagaal. Marka nidaamkii lagula dagaalay Sovietka markii uu joogo Afghanistan mid lamid ayaa hadda waxaa ka socdo Yurub. Mana awooda marka wadamada Yurub inay dhahaan yes, ka wadan ahaana dagaalka uga qaybgelayna, laakiin shacabkooda waxay leeyihiin qofkii raba inuu dagaaltamo ha aado. Taas marka waxay fursad siinaysaa xataa ciidamada Ingiriiska, kuwa Faransiiska, kuwa Maraykanka ah, asagoo aanan dowladiisa matalaynin oo si toos aan u matalay, laakiin si dadban u matalayo, inuu dagaalka galo. Marka taasna ay jab kaga uu kaga imaado Ruushka.
Waayahay, marka la eego warbixinada ay tabinayaan warbaahinta reer galbeedku, waxaa la leeyahay khasaaruha inta badan diyaarado lasoo riday iyo khasaare laga hortagay iyo ciidan la laayay intaba Ruushka unbaa lasoo bandhigaya hadda inta badan, oo meel waxaa moodaa inay si ka dhan ah Ruushka ay wax u tabinayaan. Maxaa ka roon ah tan iyo markii dagaalka uu bilowday oo Ruushka uu ka gaaray Kiev inuu tallaabo u qaado duqeymaha kore ee uu ilaa 800 la sheegaya xarumood in weeraro uu kula beegsaday, lugta markii la eego iyo taangiyadiisu ilaa intay magaaladay gaareen?
Sugal, dabcan reer galbeedka waxay marka laga hadlayo dagaalka saxaafadda way kaga badan yihiin wadamadan Ruushka iyo Chinaha. Taas marka waa midda keentay in maanta news kastoo aad daawato, meel kastoo aad gasho, waxa keliya oo soo baxayo waa one sided, hal dhinac oo hadalka ah. Dabcan lama dhayalsan karo marka laga hadlo Ruushka. Saakay waxaa arkaya 70 qofood oo ciidamo ah oo goobay isku ku urursanaya Ukrainiyiinta lagu laayay. Dabcan mar walba qofka oo weerarka ah wuu ka khasaare badan yahay qofka difaaca ah. Sidoo kale Ukraine waa dad dalkoodii joogo, guryahoodii joogo. Marka qofka markuu weerar yahayna way u nugushahay inuu jabka marka hore uu gaaro, laakiin waxaan la dhayalsan karin marka aa fiiriso Ciraaq Maraykanka waxay ku qaadatay 6 maalmood inuu Baqdaad gaaro, isaga oo weliba wadan 20 sano ku dhawaad ay saareed, maxaa la dhihi jiray, cunaqabateyn. Haddana Ruushka inuu soo gaaro Kiev waxay ku qaadatay within 2 days. Marka waa dareemi kartaa awoodda Ruushka inta ay la eg tahay. Ciraaq oo weliba wadamo badan oo alliance ah wato, 6 maalmood ayay ku qaadatay inuu galo. Sidoo kale Afghanistan muddo badan ay ku qaadatay, laakiin Ruushka within 24 hours uu ku gaaray caasimadii. Marka dabcan khasaaro wuu jiraa, oo hadda dabcan sidoo kale waxaa la dheelisan karin awooddan diyaaradan Bayraktar ee Turkiga uu siiyey, oo maxaa yeelay maalmo ka hor ama bilo ka hor si official ah Erdogan wuxuu ka degay Kiev, wuxuu xiriir oo hubka ama maxaa la difaaca la saxiixday Ukraine, taasoo marka awood u siisay inay diyaaradda isticmaalaan. Diyaaraddan waa ognaa wixii ay ka sameysay markii oo Azerbaijan oo Ruushka si oo maxaa loogu soo jebiyey ciidamadiisa. Marka khasaaraha dabcan ilo madax banaan oo hadda si toos usoo tabin kara ma jiro. Ruushkana waa wadan macnaha military ahaan sirtiisa aada u ilaaliyo. Marka inuu khasaaro jirana Ruushka naftirkiisa qeyb ahaan wuu qirtay, laakiin in 4000 ilaa 3000 sida ay sheegteen Ukrainiinta uma malaynayo, laakiin khasaaraha wuu jiraa.
Waayahay, Qaramada Midoobey haatan waxay sheegaysaa in ka badan 500,000 in ay ka qaxeen dalka Ukraine, dad lagu qiyaasay ilaa kumanaana ay ku geeriyoodeen oo rayid u badnaa. Dadka rayidka ah khasaaraha gaaray oo diyaaradaha iyo duqeymaha uu geysanayo, meelaha uu beegsanayo marka la eego, ma run ma noqon karayaan marka la eego in 800 oo xarumood oo xarumo weliba ciidan ahaa ayaa la sheegaya in Ruushka uu beegsaday? Maxaa ka run noqon kara khasaaraha dadka rayidka ah gaaray?
Sidoo horta waxaa muhiima in la ogaado Ruushka intuusan meeshaan soo weeraro xataa waxaa jira dad badan oo jaajuusiin ah oo la shaqeynaya Ruushka oo jooga Ukraine. Maxaa yeele Ukrainiinta iyo Ruushka waa dad isdhalay, isku dhiig ah, isu dhow. Xataa mararka qaarkood waxaa laga cabsin qabay oo bandow loogu soo roray magaalada in qoliyo Ukraine u dhashay laftirkooda ay gudaha dagaal ka bilaabi doonaan. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dhegeystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka, Ruushka uma jeedo sida toos ah inuu u qabsado asaga oo waddanka madaxweyne ka noqdo uu maamulo. Si lamida waxyaabihii lagu sameeyey Afghanistan, lagu sameeyey Ciraaq, lagu sameeyey Libya, dabcan dad gaaroo wataa, dadkaas oo Ukrainiin ah ayagaa meesha maamuli doono. Maxaa yeele waxaan ognahay Ciraaq markuu Maraykanka qabsaday dan dowlad asaga uu watuu ka dhisay.
Oo ku meel gaar ahayd.
Afghanistan marka uu tegay dowlad asaga uu watuu ka dhisay. Libya hadda markii laga qoxeeyey Khadaafi, dowlad ayaga ay wataan ay ka dhiseen. Si lamid ah marka Ukraine, Ruushka wuxuu rabaa dowlad asaga uu wato inuu ka dhiso. Ulama jeeda marka 100% inuu Russia meesha qabsado, madaxweyne Russiana imaanayo ama dhulka dhulweynaha Russia lagu daraayo. Marka haddii ay dhacdo marka duqeymaha iyo waxa uu sameynayo, dadkan wuu ku dhex jiriyey, holo u haystay. Maxaa yeele marka aa fiiriso ciidamada iyo awoodda iyo maxaa lahaa dhinaca intelligenciga, Ruushka aada uga sarreeya. Daas waa xataa meelaha lagu dagaalamo marka arto iyo khasaaraha iyo uma jijibin sida loo jijibiyey Syria. Even though dagaalo badan ay dhacayaan, haddana waxaa moodaa inuu aada bartilmaameed u yahay. Hadda dadka la sheegayo ilaa iyo 170 qofooda allahaa, haddana waa un hadal. Maxaa yeele marka aad fiiriso isbitaaladii kama muuqdaan. Maxaa haddii wax khasaaro uu jiro meelaha ugu horeeya la geena waa isbitaalkii. Waxaa hubaal marka reer galbeedka inay kaga faa'iideysan lahaayeen oo ay soo bandhigi lahaayeen isbitaaladii oo caruurta jiifaan, waayeeladii, dadka dhibaatada gaartay. Waa keliya afka waxaa laga leeyahay arrimahaasaa jiro. Marka dabcan dadka inta badneedna magaalada 2 milyan ilaa 2 milyan dhowr ah ku noolaa la sheegaa, wayna inta badan way ka baxeen, inta kalena waxay ku hoos jiraan tareenka hoostooda.
Tareenada dhulalka ay maraan.
Ha, marka so far saasa isleeyahay.
Waayahay, haatan waxaa la arkayaa isbahaysiyo dalalka reer galbeedka inay ka sameynayaan duulaankan. Run ma noqon kartaa in ama maxaase ka jiri kara in hub iyo saanado military lagu taageero Ukraine? Hadda Ruushka iyo waxaa arkaynay Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska laftarkiisa maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu saanado military geyn doono. Maraykanka kal hore wuxuu ka dhawaajinayay madaxweynuhu inuu ay geeyeenba kal hore intuusan dagaalka bilaaban, wax badanna ay sheegi jireen dagaal inuu soo socdo oo Ruushku duulaan soo yahay. Maxaa ka jiri karaya hubka lagu taageeri karayo iyadoon dagaalka si toosa looga qayb qaadanaynin?
Su'aal aad umahadsan tahay. Dabcan meeshaan waxaan ka hadlayno Waa dal militarigiisa aada powerful u yahay. Haddaad tirahda marka shacaba ka horgeyna, weliba aakayaal loo dhiibay, xataa haddii hubkaa u keento shacabka yaa u ridayo? Macnaha reer galbeedka waxaa waaye qawda maqashiya waxna ha u qabanin. Marka xaqiiqda laga hadlo, dhibkan ayaga NATO ayagaa dhibkan meesha u geeyay Ukraine. Ukraine waxay awooday inay Ruushka la heshiiso, si nabadgelyaha ku noolaato, maxaa yeele NATO inay xubin ka naqato waxa keliya oo laisku haysta arrintaas ahayd. Marka waxay keeni kartaa haddii uu Ruushka ay rabaan inay wax siiyaan, maxaa yeelay hubka ugu dambeeya ama casriga wataa, maxaa loogala hortagaa? Qoryo kale loo geeyo waxba matalayaan. Marka aniga waxay ila tahay Yurub waxay madaxa ka ceshanaysaa in la yidhaahdo waxba maadan qabanina, laakiin hub kasta oo loo keeno ma aaminsan in wax tari karo, maxaa yeele hubka qofka ridi lahayo rabaa, tababaruu u baahan yahay, nidaamkii loo waxyaaba badan u baahan yahay. Marka dad usoo diyaar garoobay 100,000 oo askari oo tababaran oo hubkoodii iyo saanadooda u tababaran tahay, markaa tiraa dad shacabaan ka horgeyna oo qoryo, macnaha dhib kale lasii badina. Marka Yurub waxay u muuqataa again qawda maqashay waxna ha u qabanin, iyo inay dhahdo markii lasoo weeraro waxbaan qabanin. Hadda Jarmalka oo kale hadda lu sharcigiisa wax ka bedelaya. Wadamada qaarkood, wadan Poland miya, way diiday, xataa waxay diideen ilaa si dhex marsiiyo hubkaas lama marsiinayo. Marka waxaa moodaa gacan gadaal ka cabsanaysa inay tahay. Yurub ciidamo kuma yara, NATO ciidamo kuma yara. Haddii ay daacad ka tahay ay rabaan inay Ukraine wax u qabtaan, way aadi karaan. Waxaa kaloo aad dareemi kartaa inaysan daacad ka ahayn. Maraykanka wuxuu ugu yabohay madaxweynihii wadankii inuu dhaho isaga soo carar meeshaan, taasoo muujinayso haddii madaxweynaha meesha uu ka cararo, wadankiina la wareego, guushi way dhamaatay. Marka NATO iyo Yurub waxaan ay sameynayaan waa uun micnaha caalamka inay tusaan inay tallaabo qaadeen, laakiin mid ku filan oo Ruushka celin karto ilama aha.
Waayahay, maxaa laga yeeli karaya, maxaase hortaagan in NATO, maadaama urur muddo dhisnaa oo quwad leh oo dalal badan awoodooda ku mideysan tahay, in ayadoon dalalku aysan ismuujinaynin ururkii difaacu ay ka hortagaan ama gacan ka geystaan duulaankan Ruushka Ukraine ku qaaday? Maxaa diidan?
Waxaa diidan Ruushka 20kii sano lasoo dhaafo waa isdhisaya. NATO waxay ku mashquulsay 20 sano caalamul islaami, macnaha inta ku duul dhaqaale ahaanay u burburtay. Macnaha adduunyada 100 sano kasto macnaha waxaa dhacayo decline. Macnaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransa laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkooda adduunka, ayagaa powerful ahay adduunyada. Marka hadda isbeddelaa ka socdo. Marka waxa diidaya waxay tahay haddii ay dhahaan toosa u aadayna, tusaale Jarmalka 40% gaaskiisa wuxuu ka imaadaa Ruushka. Qamadiga laga isticmaalo Yurub oo dhan inteeda badan waxaa ka imaadaa Ruushka oo ka imaadaa. Marka awood ciidan already wuu diyaar garoobay, dhaqaale ahaan shidaalka ee cunaa ayagoo ka imaadaa, technolojiyada maanta kama liito. Dhinaca kale yaanan iloobin China oo asagana awood buuxda oo maanta caalamka waxyaabo badan usoo saaro, wuxuu la jiraa Russia. So India waxay ku dhiira la-da xataa inay dhaleeceyso. So haddii marka Hindiyana waa wadan kale oo maxaa lahaa nuclear leh. So Hindiya hadday diidan tahay oo Chinaha uu diidan yahay oo Ruushka uu ka hadli layahay, Yurub oo maanta aan ognahay iyadaba ay kala tegtegayso, Ingiriiska Yurub wuu ka baxay, Faransiiska hal luguu ku taagan yahay. So marka waxaad dareemaysaa NATO magac ahaana u jirtaa, waa waxbay isku dayayaan, laakiin uma malaynayo haddii run ay timaado. Macnaha hataa marka uu leeyahay hubkan nuclearkan soo baxsanaynaa, tallaabo kalaan qaadana, gacanna Ruushka wada hadalkoo ku wadaa, gacanna uu ku dagaaltamayaa. Marka taas waxay muujinaysaa NATO marka wuxuu leeyahay weli fursadaa haysataan. Waxa keliya uu rabo waa hal wax, wuxuu taagan yahay: war idinka ha imaanina xuduudkayga haddaadan dagaal u soconina. Example, hadda waxaa akrinaya newska ugu dambeeyey, China, Ruushka iyo China, I don't know dhinac waxay xuduud wax ka leeyihiin, wuu ka soo qaaday ciidamadiisa asoo u muujinaya heerka xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo China intuu la egyahay. Markaasuu dhinaca kale awoodda saara. Marka Yurub iyadaa daandaansiga wado, haddaysan wadin wax micnaa uma sameynayso. Turkiga ku dhawaad 50 sano wuxuu dhahay aan idinku soo biiro, way ka diideen, asoo awood ciidan leh, awood dhaqaale leh.
NATO haddana awood fiican ku sii
ku leh ay u diideen. Faransiiska waddanka ugu horreeyay ilaa heer waxaa la gaarsiiyey dhammaantiin Kirishtaan naqda daarta inaad kusoo biirtiin, wax kasta markuu sameeyey. Marka waddankan yar dhaqaalo badan aan lahayn, sababta loogu ordaayo maxay tahay?
Waa in Ruushka hurdada laga soo kiciyo, in asagana dhiiqa lugaha loo geliyo. Maxaa yeele 30 sano, 20 sano ee NATO dagaal kusoo jirtay, now dadkan way kaceen. Asaga marka in asagana dhiiqa lugaha loo geliyo oo ku rafto marka oo la dhaho dad dagaal gal maanta dhan, dhaqaalihiisii wixiisii oo marka uu tacbaan naqdo. Intaas isleeyahay waa meesha u socdaan.
Way Doctor Shaafici, tan iyo markii dagaalka uu bilowday iyo ka horba intii ay socotay saansaantan dagaalka Ruushka Ukraine uu ku wajahayay, waxaad sameyneyseen cilmi baaris iyo baaris la xiriirta waxa ka dhalan kara. Maxaa ilaa haatan la oran karaya dhaqaalaha adduunka wuu u dhimi karaa dagaalka haatan Ruushka Ukraine ku qaaday?
Waa su-aal kaloo muhiima. Dabcan marka dhaqaalaha laga hadlo, already hadda dhaqaalaha adduunka iyadoo COVID-19 oo hore u saameeyey oo dhaqaale xumo adduunka 2 sano lasoo dhaaf. Marka waxyaabaha mararka qaarkood waxaa is leedahay waxyaabaha waxyaaba rabaani ah, maxaa yeelay 2 sano adduunyada 2020-ka waxaa loo socday xataa in la baabuur duuleysa lasoo saara. 2020-ka meesha aan sugayna baabuur duuleysa inay maata, diyaaradihii adduunka lasoo dejiyo oo lahaysan dhaqaaqin oo COVID a imaaday. Hadda oo covidku wax uun laga soo roonaadane, dagaal kalaa faraha lala galay. Shidaalka caalamka hadda aada u qaaloobay, dahabka wuu qaaloobay, shareska caalamka, wax walba maanta caalamka la joogo, not only like Soomaaliya way soo gaartay oo maanta saliidda iyo sokortii iyo nolol qudulduruurigii caalamka oo Soomaaliya ay kamid tahay dhibaatada way ku haysaa. Marka dhaqaalihii adduunyada wuxuu gaaray meesha ugu sarreysay ee biga ah. Again, sida aan sheegayna, waa tilkal ayaamu, waxaan hoose usii socdaan. Marka dhinaci kalaa layska soo galay, maxaa yeele Yurub dhaqaalihii meesha ugu sareeyay ka gaartay. Haddii marka 40% maanta hadda waxaa arkaya markab oo shidaal iyo waxyaabahaas oo Ingiriiska, maxaa lahaa, Jarmalka iyo loogu geynayo. Marka dhaqaale ahaan aaday u saameynaysa, maxaa yeele labada dhinac way isku jabayaan. Waa midda koowaad. Hadda bangiyadii Ruushka waxaa loo diiday inay caalamka waxna ka gataan lagana gato. Waxaa laga xiray wax loo yaqaan Swift codeki oo ahaa in adduunyada ay la macaamilaan. Maanta Ruushka wuxuu lamid yahay sida Soomaaliya. Maanta Soomaaliya bangiyada awood uma laha bangiyada caalamka inay wax u diraan loo soo diro. Why? Because Swift code ma laha. Si lamid ee Ruushka maanta ma laha Swift codeka oo adduunyada kula xiriiri lahay. So maanta marka siduu wuxuu u shaqeynaya hadduu shaqeynaya xawaaladaha Soomaalida, maxaa yeele waxaa laga xiray systemka caalamiga ahaa. Si lamida marka Yurub iyadana saameynta ku yeed, maxaa yeelay Ruushka intikiisa tallaabooyin oo qaada hadda shirkadihii uu Ruushka ama diyaaradaheedii ama waxyaabaha uu soo saari jiray ayagana wuu ka ceshtay. Marka meeshaan adduunyadii waagii oo la kala xexraa way dhamaatay.
Waa la isku dhisnaa.
Waa la isku dhisnaa, exactly. Globalization la joogaa, waa hal xaafad, waa hal magaalo, waa hal waxba. Haddii marka wax yar ay ka dhacaan meel, adduunyada inteeda kale waa saan. Markaas haddaba ogeeda Wuhan waa tuulo yar oo ku taala China, xanuun yar oo ka baaba'ay maanta wiil yar oo Afgooya joogo oo u dhibaatoonaya.
Khasaarihii ka dhashay adduunka oo dhan
Imagine marka Yurub oo dhan wax ka dhaco, adduunyada way gaari. Marka dhaqaale ahaan haddaysan marka Yurub iyo Maraykanka isdaba qabanin, daraasadada aan ka sameynin oo koobneeda aheeday, weli daraasadda waa soo saar rabnaa, khamiistaan ku dhawaaqayna. Waxaa wadnay ra'yi ayuurin Soomaalida maxay ka aaminsan yihiin. Waxaa ku jirta su-aal kamid aheeday: meeqa sana umalaynaysa inuu sii saxan karo dagaalkan? Ma sanad umalayna, ma 2 sano, ma 3 sano, ma 4 sano? Dadka inta badan ra'yiga ay aruurtay waxay sheegayaan inuu dagaalkan qaadan karo muddo 5 sano ka badan. Maxaa yeelay Afghanistan wax yaroo ku bilowday, intaas 20 sano ku dhawaad oo gaaray. Ciraaq ma loo maleynayn, Libya, Syria, wadamadii macnaha dhan oo ku bilowday wax yar ku bilowday, laakiin marka dambe marka
Goga Carbeed oo dhan ilaa hadda waa socotay noqdeen.
Exactly. Marka arrintaas marka waan isleeyahay dhaqaalihii hadda si guud iyo si gaar ahba Yurub iyo Ruushka ayagaa dhibka ugu badan uu gaara.
Way aan ka eegno marka xagga faa'iidada. Ruushka waxaa laleeyahay dhuumihii shidaalka ayaa uu inta badan hadda xayiri doonaa, oo shidaalka iyo gaaska dadka ay isticmaalaan dadka Yurub oo dhan waa meesha uu mari jiraa laleeyahay Ruushku. Sidoo kaleeto ayagana dhuumo shidaal oo maaragtay Jarmalka iyo meelo badan soo mari jiray ayay xayiri doonaan. Yaa faa'iidada ama khasaaraha ugu badan lala hari doono marka loo eego wax soo saarka Yurub? Waa dalal badan oo isku tiirsan. Ruushna wuxuu noqon doonaa dalka ugu weynaa oo ka fog maaragtay. Maxaa khasaaraha ugu badan labada dhinacba uu noqon doonaa ay soo kala gaaraan?
Walaahi sidaa sheegtay, Ruushka asaga wuxuu ahaa distributor ama waa supplier, kuwan waa baahidii qabeen. Culeyska jira wuxuu yahay marka Ruushka haddii loogu ekeyn lahaa annaga waxa aan noo keenaysa naga jooji, macnaha asaa faa'iide qabi lahay. Laakiin Yurub waxay ogaatay xataa hadduu ayaga ka joojiyo, wadamo kale oo caalamka ka gadanayo jiro.
Daas waa marka sababta ee xataa SWIFT ilaa adduunyada lacagta cashka laguma, macnaha jawaankuma soo qaadanaysa, waa inuu banki transaction u dhacaa. Bangiyada sababta loogu xiro taas waa. Marka haddii ay dhacdo, marka dhinacan aan ka fiirno dhinacooda Ruushka, haddii Yurub wax ka gadan weysay oo ay dhaheen jooji waxaaga, adduunyada kale laga diido, dabcan asaa dhib qabo. Maxaa yeelay dhaqaalahaagii hadda lacagta oo Ruushka almost hoose u dhacday, sheerarka Ruushka waa la joojiyey. Marka dadku waxbay u baahan yihiin. Marka haddaan waxba lagaa gadanaynin, adigna aadan waxba gadanaynin, adduunkana Ilaaha ugu talagalan dadka isku noolaadaan. Marka taas dhibka dhinacaas uu ka qabaa Ruushka. Dhinacan kale markaa timaado Yurub, Yurub iyo Ruushka xuduuday lahaayeen. Example, wadanka labaad ee caalamka ugu weyn ee gaaska soo sara waa Maraykanka. So Maraykanka wax laga soo qaado oo Yurub la keenay waa waqti dheerna way qaadane, wixii way qaaloobayaan, noloshana way adkaane. So marka logistically uma fududa inuu Maraykan keeno. Waxaan arkaya Qatar oo kale oo la weydiista haddii la buuxin karo. OPEC waxay dhahday uma malayna inaan buuxin karna booska oo Ruushka. Marka wadamada Latin America oo ayagana laga yaabo oo sida Cuba iyo waddan kale waxaa jira gas aad u fiican haysto oo keyd badan ku jiro, asagana Maraykanka iskuma fiicna. Marka asagoo Maraykanka ku xumeyna oo asagana wuxuu u diidi karo. Marka waxaa dareemaya wixii oo dhan waa meel waxay isugu imaanayaan cariiri ah. Dhinaca kale Turkiga oo aan lislahaa naftirkiisa Ruushkay saaxiibo yihiin oo dhowaan xataa gantaaladii ka gatay, waxaa moodaa inuu fursad ka dhex arkay. Maxaa le Turkiga waxaa lagu xumeeyey xilliga Syria, asiga oo rabay in oo zones la sameeyo si nabad wax lagu waxeeyo. Ruushka wuu ku dhega adeega Turkiga. Maanta Turkiga fursad u haystaa. Marka xataa heshiiskii Badda Madow ee loogu talagalay ee dhaqdhaqaaqa u siinayay Ruushka inay ku socoto, Erdogan maanta wuxuu yiri no, dibaa loo fiirinaya heshiiskaas. Marka iyadana waa culeys kale oo soo fuulay. Marka waxaa moodaa arrinta inay faraha kasii baxayso. Dabcan haddii oo si kale loo dhaha Africa iyo wadamada muslimiintani si kale haddii loo fiirsho, waxaa isleeyahay chance ay ka dhex heli karaan meeshaas. Maxaa yeelay reer galbeedka markay isku mashquulaan, dabcan ayagaa marka hore dadka ku dhex jiray, laga yaaba inay maxaa la lahaa politically, economically waxay ahaataba ka dhex shaqeynay. Hadda marka fursaday heli karaan isleeyahay.
Saameynta haddan ee ka taagan Yurub ee dagaalkani ka dhalatay dalalka Africa, maxaa iyaga saameyn uu ku yeelan karaa dagaalkaasi, khasaaraha ka dhasha, saameynta dhaqaale ee uu yeesho iyo isu socodka dalalka Yurub iyo Africa iyo isku xirnaanshiyahooda?
Again, waa su-aal muhiim ah. Dabcan marna waa positive, marna waa negative. Aan ka bilaabno dhinaca positiveka. Hadda madaxweynaha Tanzania, gabadha oo xilka dhawaan la wareegtay, waxay tiri anaga danaa noogu jirto in Yurub iyo Ruushka isku dhacaan. Tanzania waxay haysataa kayd shidaal oo gaas oo aada u badan, laakiin lagama gato. Macnaha Yurub iyo Maraykan iyo Ruushka iyo ma rabaan inay Africa fursad dhaqaale ay u abuuraan. So marka waxay leedahay haddii la isku dhaco, fursad waxaa ugu soo baxayso Africa ay ku iibsan karta gaaskeeda oo ay uga iibin karto Yurub. Marka mar haddii si loo fiirsho fursaday u tahay oo dhaqaale ay ka dhex abuuri karaan. Algeria xatii gaas haysataa, Libya gaasay haysataa. Marka waxaan isleenahay Yurub way looga faa'iideysan karaa, lacagay haystaa, African natural resource ay haystaa. Waa mid. Waa mida kale oo haddii ay dagaalka uu sii socdo, dabcan Africa technologically technolojiyadeeda way hooseysaa, wax ay wax kusoo saarta ma haysato. Soomaaliyaba kasoo qabo, shidaal waa haysanaa, laakiin awooddii dhaqaale iyo awooddii aqooneed oo wadanka wax looga soo saari lahay malaha. Waxa ugu badanna waa wadamadan Yurub iyo Maraykanka. Awood haddii marka ayaga dagaal ay kusii jeestaan, production oo annagana wax ma soo saaran karno, ayaga wax oo soo saari lahaane dagaal ay ku jiraan. Marka Africa marka dhinacaas caqabada kale, dhinaca kale aqoontii waa laga yaaba inay raadiyaan ee wax la soo baxaan. Marka si waxaa isleeyahay ama adduunyada isbedel ku socdaayo, laga yaabay in la arko another five veto power oo Maraykanka iyo Ruushka intay isku jabaan, maxaa lahaa, ay meesha ka baxaan, wadamo kale oo laga yaabo Turkiga oo kale inuu awoodda caalamka uu qabsado, and then isbedelo kale inuu ka dhaco adduunyada.
Fursado kaleoo muhiima inay meesha kasoo baxaan.
Exactly.
Waayahay, Ukraine waxay ka mid ahayd dalalkii hoostagayay Ruushka markii horeeto, Midowgii Sofiyeeti. Dalal badan ayaa ku midaysnaa. Waxaa kamid ah dalalkii beri dhaweyta dagaalamayay, Armenia iyo waxaa la arkayay Jejniya iyo dagaalada in ay ayaga laftirkooda qeyb ka yihiin oo ciidan diyaarinayaan. Faa'iidada dalalkaas oo kaleeto Ruushku shalay gumaysan jiray, welina saameynta uu ku dhex lahaa dagaalkan uga soo baxaya iyo fursadaha ay haystaan.
Dabcan waa pressure saaran Ruushka maadaama ay Hadda Ukraine waa wadankii macnaha indhaha kor usoo qaaday. Waxa hadda uu Ruushka u weerarayna waxay tahay sababta macnaha xornimo ma jirto. Ukraine waxaa lagu haystaa waxaa waaye NATO lama heshiin kartid, even though aa magac leedahay, wadan tahay, calan leedahay, laakiin still macnaha Warsaw way dhimatay, laakiin hadday dib usoo naalooda. Marka sidaa ka dhawaasa Chechnya, Azerbaijan, Ukraine, maxaa la Georgia, kulli wadamadaas oo ku yaalo Yurubta fog waxay ka cabsanayaan Ruushka. Haddii marka ay dhacdo oo looga guuleysto hadda Ukraine Ruushka, waxaa dhici doona Chechnya aa ka dhawaajisay, Azerbaijan, Rome, kulligood ayagan in dhahaan "Okay, now ma rabna anymore." Markaasna ay dhacda marka Ruushka intoos ay uga soo horjeestaan oo mid kastana marka awood oo u yeesho inuu ku biiro NATO. NATO naftirkeeda waxay helay geesinimo ee wadamadaas kale u gacan haatin karto. Laakiin hadda waa tijaabo waatan, maxaa yeele hadda daraasad kooban aan ka wadnay, inkastoo aan soo bandhigi rabno daraasadda, qayb kamid a su-aal waxay ahayd ku jirtay: yaa daandaansiga bilaabay? Ma Yurubaa bilowday, ma Ruushkaa bilaawday, mase Ukrainea bilowday? Dadka ka qayb qaadanaya ra'yi ururinta, inkastoo aanan weli aysan dhammaanin oo khamiista aan soo bandhigi rabno, waxay u badnaa inay dhahaan NATO. Waxays meesha macnaa waxaa dareemaya Ukraine korkeeda waa lagu shaxoya, macnaha quwadahana isku tijaabinayo na waxay rabtaa inuu arko, haddii la arko awoodiisa uu ku guuldareysto inuu maanta uu wax ka qaban waayo Ukraine oo looga awood roonaado, I guarantee you Romania, Georgia, Azerbaijan kulligood waxay ku dhawaaqayaan ayagana inay NATO rabaan inay qayb ka noqdaan. Marka waa noocaas dagaalka.
Waayahay, ugu dambeyn qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, waqtiga oo aada noo kulaalaya awgeed. Dagaalkani inteebuu sii socon karayaa hadda markii loo eego sida uu ku bilowday? Mase u muuqan doonaa Ukraine iyo dagaalka ay ku jiraan in maadaama awood ahaan laga sareeyo inay isdhiibaan oo uu Ruushku gacantiisa ugu dambeyso Kiev hadduu mar gacanta ku dhigo, maxaa sii socon karaya?
Anima aaminsan inuu si istaagayo, sababtoo ah muqaawama bilaaban doonto. Dadka waxaa la cadowgaaga waa ka reyn kartaa, laakiin naciibkiisa ma dhamayn kartid. Macnaa si kasta u awood badan tahay. Afghanistan waxaa lagu weeraray hubka ugu dambeeya caalamka, waa la isugu tegay wax kasta. 17 sano Maraykanka asigoo arkaya isaga soo laabtay. Si lamid ah Ruushka, haddii uusan la imaanin istaraatiijiyad nabadeed, ma u malaynayo. Maxaa yeelay xataa hadda dadka shacabka iyo dowladda way midoobeen. Marka hore xataa waxaa lagu eedeynaya dowladda oo Ukraine inay ay ka gaabisay digniinaha hore loo bixinayay ee ogeed in lasoo weerari doono. Laakiin madaxweynaha 4 sac wuxuu ku jiraa social media, wuxuu ka qayb ka yahay dagaalkii. Marka dagaalkii dhan wejiga oo military to military hadda ma ah, waa shacab looga soo horjeeda military. Marka haddii mar ay muqaawamo tahay, awood kastoo aad leedahay, uma maleynayo in uu Ruushka ku guuleysan karo. Marka dagaalkan intoo socon karaa, ani ahaanteyda dagaalkan wuxuu noqon doonaa mid lamid ah dagaalada Ciraaq, Afghanistan, Syria, Soomaaliya, wadamo badan, sanado badan oo socon doonaa, mana istaagi doono. Labada dhinacna marka jabku wuu kasoo gaari doonaa, Yurub iyo Ruushkaba.
Aada u mahadsan tahay. Madaxa ururka cilmi baarista Soomaaliyeed ee SRA, Doctor Shaafici Shariif Maxamed ayuu ahaa oo barnaamijka Raadraac ugu waramayey Ukraine duulaanka Ruushka uu ku qaaday. Wixii kasoo siyaada barnaamij keliya laguma soo koobi karayo. Waxaan haddii Allah ugu dirsanaan lahi ogolaado, hadba sida ay wax isku bedelaan idinkugu ballan qaadayna inaan barnaamijyo badan ka diyaarin doono, idina soo gudbin doono. Cilmi baaristaas sidoo kale doctorka ku dhawaaqay laftirkeeda iyo waxa kasoo baxay iyo aragtida Soomaalida waxaan ahaan doontaa kuwa aan haddii Allah idmo aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, barnaamijkii Raadraac caawintaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahadcelinayaa Doctor Shaafici oo barnaamijka marti ugu ahaa iyo saaxiibada farsamada ee barnaamijka intii uu socday ee caawinayay. Barnaamijkan lamida intaan dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaanteen oo isku duuban dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, aada u mahadsantahay. Thank you.